Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha. Aan ku horeyno dhankan iyo Estevao oo wiilka waqtigan la amaanayo, 18 sano jirkii aan la cajabsanayn, 18 sano jir America ka yimaaday, macnaha mataqaana ay labadan beri kusoo baxay. Waa Estevao yarkii Yamal ahaa. Ninkan baa kusoo baxay antan. Thierry Henry saacad ugu dambeeyay wuxuu ka mid ahaa raggii ka yaabay Estevao bandhigiisii. Waa falanqeeyo weyn Thierry, laacib hore oo Arsenal. Saacad ugu dambeeyay wuxuu yidhi wiilka kan buu yidhi kadib goolkii quruxda badnaa difaacyada Barca inuu baduuqay, bab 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 iska sii wac kusii kor cunuga. Midda kale mataqaana xoogaa waxaa ku jirtano adeeg adag ayuu qabaa, wac kor aa laga gelina alaabtaas. Marka war yaa marka 18 jirkan wuxuu ku tilmaamay in yani uu u muuqdo sidii Ryan Giggs oo kale. Wuxuu barbardhigay laacibka Giggs. Giggs mataqaanaa laacib buu ahaa. Wuxuu yidhi Estevao waa sidii Giggs oo kale. Yaa tababaru Chelsea wuxuu ugu baaqay Henry, wuxuu yidhi: "Please tababare, u daa cunugan, ha gambiye, ha dilin," buu yidhi, "cunugan hal abuurkiisa." Yani tababarayaasha qaar ciyaartoy way ka joojin, waxay yidhahdaan: "No, aad ha u gambin, saan yeel, jooji." Wuxuu yidhi: "War anigu waxaan ku raaxaysanaa cunugan maqaarkiisa aan ku raaxaysane, please and please noo daa cunuga, madaxa noo dejiya habeen kaste." Estevao dadka dhan waa soo jiitay. Marka tababarayaashu ciyaartoy way diidiidaan. Marka wuxuu leeyahay: "No, cunugan noo dhaaf, annaga habeenkan gambar soo dhigano, maqaarkiisa noogu raaxeeyo." Ciyaaraha hor Chelsea wuxuu lama taqaanaa haddaan indhaha isku haya xataa kubadda inuu Estevao wato waan dareemi, maxaa yeelay garoonka dhan baa ha wada dhahaya oo kacaya. In yar baa kubadda cagta soo maray oo kubadda markay wataan ama ay qabsadaan garoonka dhan uu kacayo. Messi iyo Ronaldinho iyo kuwo kaloo badan baa jira runtii. Ya marka Estaviona waa sida kaaba. Marka Estevao marka waxa weeyaan waa nin aad ugu xariifsan gambiska. Midda kale, Barcelona saacad ugu dambeeyay waxaa warbaahintu Spain ay dhahayeen: "Way aad isla Estevao u lumiseen?" Iyo lahay runtii. Ma og tahay Estevao Barcelona ayaa qaadan kartay, laakiin Barcelona xaalad dhaqaale dari iyo Yamal ahaan bay u diideen ninka inay Yamal haystaan bay u diideen. Marka Barcelona wiilkaa maanu iibsan, maxaa yeelay Yamal ayay isku position yihiin. Hadda waxaa leeyahay runtii yaa malaha way ka shalaynayaan in Estevao oo saan u wacdareynaya ay soo qaadan waayaan. Yamal baan aad u aaminsanahay bay yidhahdeen. Ya haddana waa kan wiilkiinii toddobaadka kan showga ninkan baa ka haday. Marka Estevao aad iyo aad baa loo ammaanaya. Saacadii ugu dambeeyay ruuxeyd 2001, 2022, 2003, 2024, muddadaas Barcelona waxaa yani loo soo bandhigay Estevao inay qaataan sida Mundo Deportivo ay soo warinayso, balse ciyaaryahanku aad buu Barcelona kusoo biro, balse iyaga xaaladda khaalis daris ka haysatay iyo Yamal dartii. Weliba saacad ugu dambeeyey ragga qaar waxay lahaayeen waa ciyaaryahankii ugu fiicnaa, ugu xirfadda badnaa oo macnaha Brazil usoo baxa tan iyo Neymar, Estevao saas baa leeyahay runtii. Waryaa ninkan waa qabsaday magaalkee. Ya hadda hadaad is leedahay ninkan dib ha loo helana, ninkan heshiiskiisa Chelsea waxa uu dhacaya baa leeyahay ilaa 2033 buu jiraa, waxba lagama qaban karayo. Yamal ciyaar todobaadkan waxaa la siiyey 10 10, 10 to 10 waa soo maahan, four baa laga siiyey ciyaar sare, waxba kamaan wahayn. Waan lagu bootayna ciyaarta ka hor, ciyaarta kadib, ciyaarta markii la gaarin dhaha la mirig mirig laga siinaya. Xataa qudhiis waa la weydiiyey habeeneed markuu xidiga dadka ka yaabsada uu noqday Estevao, ka war baa Lamine Yamal. Lamine waa ciyaaryahan wanaagsan buri, waa ciyaaryahan weyn. Waxaanu ka hadlaynaa wuri ciyaaryahanka labaad dunida ugu fiican. Waa runtii ninkan Ballon d'Or labaad ka soo galay, wax intaa ka badan ma ka dhahay wuri macnaha. Yaa hambalnimo ayuu banooniga ayuu ku dhisan yahay runtii. Yaa isqaadqaad iyo waxaas kuma jirto banooniga. Yaa daaqada ka baxaysa dad goor hore isqaadqaada banooniga. Marka labadaa nin baa kaa yaabinaya. Yaa waxaa arki jiray dad booteyn jiray ciyaarta kahor miya ma taqaanid dadkan shaqay qabanaan is leedahay. Labadaa hadda ma jeedaa Gerard Martin iyo Dani Olmo waxaa la arkay ciyaarta kadib iyagoo garoonka macnaha mataqaanaa ee ku almiinteynaya ay RC ahaan waxaa kooxdii Nazare ciyaarta wax kama qaban. Are Barcelona maxay zere ahayd, xataa hal korna waa gam weyse. Ka war, waa ciyaartii ugu weyneed weligeen aan daawanayno koox kooxda kale ay la ciyaaraysay gebi ahaan ma nothing tahay, ever tahay. Tababarkiis wuxuu yidhi waa idinka daba wuxuu yidhi xataa markay bahashu ay ahayd 11 iyo 11 xataa waanu ka fiicnayn buri. Ha tababaraha Barca wuxuu yidhi kaas waxa lagama qaban karo. Chelsea oo jalabahoyaasha ah oo dadka qaar is leeyahay waxaas wax ma hayaan alaga qaylina ka hor Barcelona inay naf ku jirin Ilaahay amarkii. Instagramkan wuxuu soo dhigay Enzo ciyaartooyga Barcelona yacni xaaladda ayagoo ku jira banooniga hadday deeyaan micnaha haddana waa lagu wadaa le micnaha. Saxaabta Spain waxay leeyihin Barca waxay ka badbaaday in gool badan laga dhalay, nasiib bay ku lahayd bay yidhahdeen in Barca gool badan aan laga dhalin runtii. Weliba waxay yidhaahdeen Barcelona aan naqaanin midaas maba ahanba, Barca waxbaa ka khaldan, miyaanu Barca wax ku jirin bay yidhahdeen. Ya macnaa ninkan wuxuu u muuqdaa inuu leeyahay saas u haysta banooniga. Wuxuu yidhi Barcelona buu yidhi kubadda dad ka ilaaliso ya Waa dishiur micnaha. Kadib aniguna waxaan kusoo go'aansanay Barca kubaddaba u diidno, saas aan ugu haysano ninkaa. Marka waxaa ka xaal ah in kubadda saas ugu jiifto, hadduu soo deeyo waa lagu socdaa, haddana saas le loo weerara, saas r r ba arjel. Chelsea markaad dib ugu laabato 2005 iyo 2008 iyo 2004 iyo weligeed Barca imtixaan ay ku ahaan jirtay ya, inkastoo marka qaar Barca badin jirtay, laakiin marka qaar inuu shoga la geli jiray. Marka taas waa taa. Enzo Fernandez waa ninka 22 gool ku kulaa 2025, waa ninkan inaba caadi maaha. Kadib caawintii Barca ku sameeyey ninkan waaweynka weeyaanoo. Taas waa taa. Chelsea inaba caadi maaha siisa kan. Premier League labaad baa laga joogaa, Champions League meelaha ugu fiican baa laga joogaa. Chelsea toddobaad bay hadda ka joogaan. Cimaamadu waa waree. Chelsea waa quarter final bay ka joogaan Carabao Cup. Intaa waa intaa.